Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Xamladda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay bisha Rabadaan samaynaysaa cumraysiga, gaar ahaana walaalaha u toogahaya in looga cumreeyo waalidiintood sida hooyo, aabe, awowo, yaayeeyo. Xamlada Mustaqbal waxay ku samaysay sanadkan qiimo dhimis aad u ballaadhan oo ah $300. Qiimo dhimistu waxay soconaysaa laga bilaabo taariikhda 23-ka Shabcaan kuna eg 23-ka Rabadaan ama 15-ka bisha saddexaad 2023 ilaa loo gaadho 15-ka bisha afraad 2023. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh aleenada shaashadda kaaga muuqda. Waa warkeennii labaadee. Ugu horrayn, xogaha naga soo gaadhaya dalka Faransiiska ayaa sheegaya inay sii labalaxaasadeen, isla jeerkaasna ay dabarka sii goosteen bannaanbaxyadii majaa ka socday, kuwaasoo looga soo hor jeeday xeerka howlgabka ee dhowaan uu la golo yimi ninka dalkaasi la weliyo ee Imaanlaawe Makaraan. Dadka isu soo baxay oo lagu hilaadiyey 3 malyuun oo madax madow ayaa lagu soo warramaya inay isu soo tubeen, isla jeerkaasna ay cimidh ka ahaayeen inta ka dhexle Baariis ilaa magaalada xeebta ah ee Maarsaay. Waxay dadkaasi ku luuqaynayeen erayo iyo weliba hawraarro ay ku muujinayaan umulka korkooda saaqay iyo weliba sida ay uga xun yihiin inay sii tugtugleeyaan teer iyo inta la gaadhayo da'da haatan talaxgabka loo qayday oo ah 63 gu oo cirala ka dhashay. Meelaha qaar ayaa lagu soo sheegayaa inay dadka iyo qolyaha bilaysku idifka isgeliyeen ka gadaal markii ay qaar xamaysani dab iyo kabrihii sudheen qaar ka mid ah waabihii bilayska iyo goobihii kale ee dowladdu dembaabi jirtay. Sidoo kale, wacaalaha ka imanaya ceelka Baariis ayaa sheegaya in weli magaalada uu sidii u tuuran yahay qashin iyo qashaabiirkii guryaha laga soo muujiyey, kuwaas oo aan ilaa hadda loo haynin sakuneefle u walwaala sidan iyo meelihii nacgurta lagu shubi jiray. Xukuumadda Baariis ayaa ilaa hadda ku sii adkaysanaysa in muruqmaalku ay sii tamarin doonaan teer iyo inta ay da'doodu baarka ka goynayso 64 gu oo cirala ka dhashay, halka qolyaha midiidinka ahina ay aad uga geylamayaan in arrinkaa lagu soo gooyo halkii hore ee uu ahaan jiray. Labada dhinac ayaa ilaa hadda u muuqda in aanay waxba isla meel dhigi doonin, islamarkaana ay wadaan fara isku taagtaag iyo weliba isla qumanaan uu milageed galay. Dadka waxunaafadha ayaa sheegaya inay tani soo waldaamin karto in reeraha Faransiiska uu dherigu saabka ka galo, isla jeerkaasna ay waayaan wax ay bilaale ku caddeeyaan, maadaama oo dharaar noolba uu sii hoobanayo dhaqaalihii dalkaasi oo ku tiirsanaa qolyaha muruqooda maala ee haatan laga soo tigsiin waayey inay farataagtaaggooda ku foofaan. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya dalka Kanada ayaa sheegaya in majaa uu qarbooshiyey duqa aanay seedi u dhanaanayn eyna Biden, kaasoo halkaa qoobka u geliyey si uu kulan ula qaato dhiggiisa dalka Kanada. Guxushaagan leegleegsanaya ayaa la sheegaya inuu Ottawa ugu hangagaaray si uu ugala soo hadlo arrimo kala duwan, kuwaas oo ay ugu weyn tahay arrinta doobadka labadaasi dal lagu soo fanahsiiyey. Xogaha ayaa intaa ku daraya in labada dal kala qayteen, isla jeerkaasna ay isla meel dhigeen in guud ahaanba qaydadka ay wadaagaan gebi ahaanba laga fanteeyo dadka tacabirdoonka ah ee marba dacu dayaamaya, kuwaas oo ay sheegeen inay yihiin qaar Ilaahay looga beebeystay, isla jeerkaasna dhibay askarta gaadhka dabkale ka haysa seerimooyinka u dhexeeya Maraykanka iyo dalka Kanada. Sidoo kale wacaalaha ayaa intaa ku biiriyey in labada jeerood ay ka wada jalbeebteen arrimo ay ka mid yihiin moorada Ruushka iyo Ukraine, taas oo walaac weyn ku haysa guud ahaanba qolyaha reer Bogox. Waxaa la sheegayaa in labada qolo ay kulankooda iskula soo qaadeen dab iyo baaruud hor leh oo lagula diido xukuumadda Kiyef, taas oo ay ku jiraan kaarayaasha tahan wax ka dila iyo weliba gantaalaha muud ah ee meesha dheer wax ka tumaatiya. Dhinaca kale, labada dal ayaa isla tooctoociyey in si weyn wax loogu darsado geedka xasaradaha carreede, kaas oo dhalaara ka hor isla soo galluubay in gaal shiraha cidhbaha loo dhigo tumaalka qoortiis caddaatay ee Vladimir Putin oo ay ku sifeeyeen jiitaa Ilaahay looga beebaystay. Qaydka dhuleed ee dalalka Kanada iyo Maraykanka ayaa laga soo tebiyaa in gugii la arkaba ay dhayda ka dhigaan dad lagu hilaadiyey 50,000 oo madax madow, kuwaas oo ay xataa Soomaali Maxamed kow ka tahay. In la wadi jirayba dhabbahaas ayaa u muuqda mid haatan la isu dacareeyey, islamarkaana aan ammanka kadib docdiisa la daymoon doonin. Xukuumadda Washington ayaa si weyn ugu dadaalaysa in guud ahaanba la fanteeyo tacabirdoonka dalkaas qonofsanaya, kuwaas oo ay sheegtay in laga taagan yahay qiilana wiilana. Ciyoon uunbay ahayd markii sidoo kale ay xukuumaddayna Biden ku tookhday in cudha lagu soo dhegi doono qof kasta oo dalkaas soo huluusha, isla jeerkaasna ka soo shalwada derbiga dheer ee gaadhka adag laga hayo ee ay wadeegaan Mexico.
Weli wararka Maraykanka aynu dhex qaadaynaaye, iyaduna xukuumadda Washington iyo weliba Jimciyadda Guud ee Dadyooga isu tegay ee Qaramada Midoobay ayaa dhambaal digniin iyo dardaarwarin ah u soo daweeyey dalka Uganda, kaas oo ciyoon haldabala ay baarlamaankiisu ku meel mariyeen in tiirka lagu tigtigo, isla jeerkaasna tunka toori lagaga kirkiro cid kasta oo lagu helo inay yihiin qolyaha isroorsada iyo duulka sida xil kale wax isaga daya. Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ayaa bitiyeen xeerkaasi uu yahay mid meelka dhac ku ah guud ahaanba aadanaha, gaar ahaana dadka reer Yugandha ee u goolmoon in laboodku ay isroorsadaan, isla jeerkaasna ay dhadigu isransadaan. Dufku baxooyin waxay sheegeen in kabaale lala ladi doono labada biyo buuf, isla jeerkaasna lagu dhigi doono waxay baryo ka sheekayso haddii aanay deg deg uga laaban xeerkan oo qolyaha baarlamaan la yidhi ay dhowaan malaqboodhiyeen. Maraykanka ayaa si gaara uga hanjabay inuu dhaqaalaha ka goosan doono guud ahaanba dalka Uganda, taasina ay soo duduuci karto inay reeraha Yugandha lalansadaan gorofka caydheed, maadaama bay dhaheen uu dalkani markiisii horeba tiisi cuslaysay oo uu duudka ku sitay qardo iyo qaan xooggeeda leh oo ay hore uga soo daldasheen duulka indhaha shuqubaha leh ee Shiinaha. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale Yoweri Museveni ka duraamatay inuu gacmaha ku dhego duulka xildhibaana la yidhi, kuwaas oo ay sheegeen inay dalkaas ku sii wadaan meel daran iyo meel daadays. Qolyaha reer Bogox ayaa ah kuwo si weyn u taageera arrinka ilaa haatan qaaradda guduudan lagu kari waayey ee ku ogogale ragga isroorsada iyo weliba xaawalada isransata, iyagoo ku doodaya in waxaasi ay yihiin xaq ay dadkaasi dembaabaan oo aan hadal laga gelin karin. Si kastaba ha ahaatee, qolyaha Afrika ayaa u muuqda inay weli si weyn uga geylamayaan dhaqankan siloon ee loo soo waadirday, iyaga oo ku garramaya in waxaasi ay yihiin arrimihii reere hore dabada ugu taageen, isla jeerkaasna dhulka loola gooyey. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in maja uu webigu karkaarada ku soo jabsaday, isla jeerkaasna uu ku soo fatahay guud ahaanba dhulkii qodaalka ahaa iyo weliba magaaladii Baardheere. Xogaha ayaa sheegaya in ilaa shalay roobab aad u waaweyn ay ka curteen dhulka sare ee buuraha uu ku soo rogmado webiga Dooy, kaasi oo maraa Jubba, taas oo soo duduucday inuu guud ahaanba webigu biyaha hayn waayo, islamarkaana uu magaalada ku soo butaaco. Waxaa la arkayay daadka oo magaalada dhex mulucyeynaya, isla jeerkaasna hadba dhinac u qaadaya, isaga oo galay guud ahaanba meel walba oo ka mid ah magaalada Baardheere. Wacalaha ayaa sheegaya in dad badan ay biyahan mooska jebiyey qooma u geysteen, halka xogaha qaarna bitinayaan inay jiraan dad uu webigu la sare tegay, kuwaas oo aan ilaa haatan lahaynin meel ay ku aayoodeen raq iyo ruuxba. Dhulka ku ogoga leh agaha jiinka webiga Jubba iyo Shabeelle ayaa badanka laga soo sheegaa daad carrada butaacay, kuwaas oo soo waldaamiya dhibaato taagteeda leh oo isugu jirta qurbax iyo weliba qooma aad u daran. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya ceelka Garowe ayaa biniixinaya in maja ay galabta fooda geliyeen guddi erga ah, kuwaasi oo uu hurquwaaxinayay garaadka guud ee Oosha Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyagoo maja u tegey inay la kulmaan ergo waanwaan u soo biyeysatay, kuwaas oo ka imanaya koonfurta Soomaaliya. Ergadan dhexdhexaadinta horta leh iminka u hinqatay ayaa la sheegayaa inay yihiin qaar ku aayooda beelaha Hawiye iyo Raxanweyn, kuwaas oo sheegay inay go'a ku kala tuurayaan huwanta ku dagaalamaysa magaalada Laascaanood iyo weliba xukuumadda Somaliland. Waxaa lagu wadaa inay labada dhinac ka wada hadli doonaan sidii bisha Soonqaad loo ambaqaadi lahaa xabad joojin laxosa oo ka hirgasha gudaha magaalada Laascaanood iyo weliba in la kala maadiyo labada jeedhood. Sidoo kale ergadan Raxaweynta iyo Hawiyaha isugu dhafan ayaa lagu wadaa inay ka wada xaajoon doonaan hannaanka ugu fudud ee ay tahay in looga baxo moorada cakiran iyo weliba xinjiraha ku qabanaya bariga gobolka Sool. Ergadan ka hangagaartay magaalada Laascaanood ayaa la arkaya iyagoo caawa fiidcawlkii gorodisulaab kooban la qaatay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, kaas oo aan ilaa hadda la sheegin wixii ay ka wada haasaaween. Intaa iyo waryarada waxaanu ku darna ma ogin, waxuu dil ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.